Bini aadamku haddii uu mathalan ilmaha yar haddii xoola looga dhinto, inta badan waxaa dhacda inay maxay ku cayaaraan, waayo umay dhididin iyagu. Laakiin qofku xoolaha uu shaqayste ku dhidida ee xoog iyo naftiisa ku bixiyo, wuu laxa jeclaabayo, way adagtahay inay ka baxdo. Noloshoo dhan baa sidaasiya. Diinta dadka u dhintay ee naf iyo maalba soo siistay ee waxay u hijrooday, saxaabadii nebiga iyo dadkani waa noloshooda dhan bay siisteen, saa awgeed way ku adkaayeen. Laakiin dadka dhaxalka u helay sidiinoo kale, meelun baynu iskaga dhalanay, dad muslimiini joogaan, islaamkun baynu aabbayaasha iyo awowyadeen, Allahu naxariistee, ka dhaxalay. Wax kasta oo inagu joogay ma jirin, adnaa majhuud maynan gelinin. Qoladan waxaa lagu tilmaamay iyaguna inay kitaabka dhaxleen, dhaxal bay ku heleen, warithul kitaab. Laakiin dhaqankoodii maxaa Ilaahay ku tilmaamay?